فآل المصطفى أكرم بآله، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay saxaabigii Cumayr ibnu Wahbin la odhan jiray. Waxaynu qisadiisaa ka faa'iideynaa arrin aad iyo aad ula yaab badan ama arrin aad iyo aad u khatar ah ayaynu ka faa'iideynaa. Arrinkaasi waxa weeye Nebi Maxamed inuu nebi yahay waxyaabo badan oo lagu garanayo oo calaamada ah oo dhacay ayaa jiray. Tallaabada aynu halkan hadda cashirkan ka faa'iideyno, waxaynu ognahay Cumayr iyo Umayata bnu Safwaan ibnu Umaya labadooda oo qura ayaa sir isku sheegay. Sirtii ay isku sheegeen buu Ilaahay Nebi Maxamed u sheegay oo la fashiliyey. Sirtii oo weli labadooda aan dhaafin oo labadooduni ay qarsanayaan ayuu nebigu uga warramay Safwaan ibnu Umaye inuu soo diray ninkan oo sheeko gaara ay isku og yihiin, loona soo diray ninkan inuu soo dilo Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna dee ma dili karayo. Arrinkaa ayuu ka naxay Cumayr ibnu Wahbin, wuxuuna ogaaday nebiga in xagga samada laga taageerayo, samada in arrinkiisu uu xaggaa ka socdo ayuu ogaaday. Cadceedda sacaba laguma qarin karo. Nebi Maxamed arrinkiisa cidda tidhaahda waanu qarini, waa qof doonaya cadceeddaa inuu sacaba ku qariyo oo kale. Wuxuu ogaaday inuu yahay nebi laga xoojiyey samaawaadka. Bartii ayuu ku islaamay. Haddaba ninkii la odhan jiray Safwaan ee shirqoolka soo maleegay ee maalka ku soo bixiyey, maalka aadka u ballaadhan ku soo bixiyey, muxuu Safwaan isagu malaysanayaa? Saacadihii ayaa bilo ku noqday, saacaddii baa bil ku ah. War kasta uu maqlo wuxuu jecel yahay waxa adduunka uu maqlo waxa ugu wanaagsani Maxamed baa la dilay weeyaan. Waa saacaddii baa bilo ku ah, maalmihiibaa sanawaad ku ah. War kasta Madiinu, waddadaa Madiinun buu taagan yahay. War Madiino ka warrama, ma hadli karayo, nin baan diray ma odhanayo. Odayaashii isaga Qureesheed ee Qureesh maamulayey uma sheegi karayo warkan uu sameeyey, oo haddii warkan la maqlo wuu fashilmayaayo ninkii waa la qabanayaa. Ma sheegi karayo, kelidii unbaa warkan la yuurura. Isna xaggaa iyo Madiinuunbuu u jeedaayo, Madiine ka warramadunbuu hayaa. Madiine ka warrama, wuxuu isleeyahay Maxamed baa la dilay baad maqli doontaa maalin maalmaha ka mida. Wa fii maa kaana Cumayrun, kiiyo Cumayr yuzaki uu nadiifinayo nafsahu, naftiisa uu nadiifinayo bitacaaliimi alislaam, islaamka tacaaliimtiisa iyo waxbarashadiisa uu ku nadiifinayo. Wa yutricu uu dhaaminayo fu'aadahu, wadnihiisa uu dhaaminayo binuuri alqur'aan, qur'aanka nuurkiisa uu ka dhaaminayo. Wa yaxyaa uu noolaynayo, wa yaxyaa uu nool yahay arwaca ayaama xayaatihi, noloshiisa maalmihii ula yaabka badnaa ee ula farxadda badnaa isagoo ku nool. Wa akhnaaha, maalmihii ugu kaaftoonka badnaa ugu qanisanaa isagoo ku nool. Oo mimaa ansaahu waxa ilowsiiyey ah Makata, Maka iyo waman fii Maka, cidda Maka joogtaba. Cumayr ibnu Wahbin Maka iyo cidda ku noolba wuu ilaaway, waayo maalmihii ugu qiimaha badnaa ayuu ninkani ku nool yahay magaaladii Madiina. Raggu ugu jeclaa ayuu helay. Kaana Safwaan ibnu Umaye wuxuu ahaa yumani mid tamanisiiye ayuu ahaa nafsahu, naftiisa, alamaaniya, ididiilooyin, Wayamuru mid soo mara ayuu ahaa biandiyati Qurayshin, Quraysh fagaarooyinkooga ayuu soo marayey. Fa yaquulu wuxuu lahaa: abshiruu binaba'in cadiim. Intuu odayaasha meelaha fadhiya soo mar unbuu odhan jiray, warweyn ku bishaaraysta unbuu odhan jiray, oo ya'tiikum qariiban, maalmo dhow idiin imanaya, warwar weyn oo maalmo dhow imanaya ku bishaaraysta. Fa yunsiikum, wuu idin ilowsiini waqcata Bedrin, dagaalkii Beder qadhaadhkiisii waad ilaawi doontiin. Warwar weyn baan hayaaye, warkaa weyn ku bishaaraysta. War maad riyootay? War maxaa dhacay? War maxaad maqashay? Wax alla wuxuu ninkani og yahay uu dadka u sheegayaa ma jiro. Laakiin intuu odayaasha iyo madaxda Qureesheed iyo kuwa Carbeedba intuu u tago unbuu yidhaahdaa, war weynood Beder ku ilaaweysiin ku bishaaraysta, intaa unbuu yidhaahdaa. Uma inahu ninkii Safwaan la odhan jiray, lamaa daala markuu ku dheeraaday alintidaaru sugidii, uma inahu lamaa daala markuu ku dheeraaday alintidaaru sugidii calaa Safwaan ibni Umaya, Safwaan markuu dheeraaday uu dee waagii beryaba uu isidhaa war cusub baad maqli, uu waxba maqli waayey. Akhada waxa bilaabay, akhada wuxuu gudagalay alqalaqu warwarku yatasarabu inuu u soo gudbo ilaa nafsihi naftiisa shay-an fa shay-an, in yar in yar. Murugaa bilowday ninkii inuu muruga bilowdo. War saaxiibkaa maxaa helay? War ninkaad hantida badan gelisay ee daynkiisii oo dhan aad bixisay, war ninkaad carruurtiisa biirinaysay intay nool yihiin oo dhan, war saaxiibkaa maxaa helay? Murugo ayaa ninkii iskugu timid. Xataa hadaa ilaayuu ahaado yataqallabu nin sidaa iskugu rogrogaya calaa axara wax ka kulul min aljamri, dhimbiilaha wax ka kulul, dhimbiilaha wax ka kulul ayuu sidaa iskugu rogrogaya. Wadafiqa waxa kaluu bilaabay yusaa'ilu inuu su'aalo alrukbaana dadka safarka ah calaa Cumayr ibni Wahbin. Wuxuu bilaabay, Cumayr wuu qarin jiray intii hore, ma og tahay, magiciisa xataa ma soo qaadi jirin. Dadkiibuu odhan jiray Cumayr ibni Wahbin ka warrama, beryahan maanan arag. Falaa yajidu ma helaynin cinda axadin qof agtii kama helaynin jawaaban jawaab yashfiihi shaafiya, jawaab isaga shaafiyuu ku qaboobo qofna kama helaynin. Ilaa an jaa'ahu ilaayuu u yimaad raakibu nin raakibo oo Madiine ka yimid ayaa yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: ina Cumayran Cumayr qad aslama, wuu islaamay. War Cumayr sawkii islaamay, sawkii saxaabada Nebi Maxamed ku biiray Cumayr. Arrinkani dhulgariir bay kaga darnaatay, dhulgariir ayuu arrinkani kaga darnaaday. Ninkuu hantidiisii oo dhan bixiyey, daynkii lagu lahaayoo dhan bixiyey, carruurtiisa biilinayey, Nebi Maxamed inuu soo dilo uu u diray ayaa dee markii la fashiliyey ogaaday inuu nebi yahay nebigu, markaasuu islaamay. Fa nazala calayhi wuxuu ku soo degey alkhabaru, khabarkii ayaa Safwaan ku soo degey nusuulo saaciqati, musiibadu siday u soo degto oo kale. Id kaana wuxuu ahaa Safwaan yadunnu kii maleeya anna Cumayr bna Wahbin, Cumayr ibnu Wahbin laa yuslimu inuuna islaamaynin, walow aslama haba islaamaan jamiicu man dad kaste oo calaa dahri lardi dhulka korkiisa ku nool, dad kaste oo dhulka korkiisa ku nool hadday islaamaan inuu ninkan islaami ma malaynaynin. Amaa Cumayr ibnu Wahbin, Cumayr ibnu Wahbin ninka loo yaqaan, fa innahu isagu maakaada ma sigin yatafaqahu inuu fahmo fii diinihi diinta inuu fahmo ma sigin, wayaxfadu inuu xifdiyo maa tayasara waxa u fudud lahu isaga waxa u fudud oo min kalaami rabbihi rabbigii kalaamkiisa ah, xataa jaa'a ilaayuu yimaado ila nabiyi nebiga uu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuuna ku yidhi: yaa rasuula Allah, waa Cumayr ibnu Wahbin, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, Cumayr baa odhanaya, laqad qabara waxaa isoo maray ama tegey calaya dushayda zamaanun wakti, wakti baa tegey, wa ana daa'ibun aniga caadadaydu ay ahayd calaa idfaa'i nuur illaah, nuurka ilahay inaan bakhtiiyo. Wakti baa isoo maray anigu aan ku dadaali jiray nuurka inaan bakhtiiyo, xaqana aan ka hor imaado. Shadiid aladaa baan ahaa, nin dhib badan, liman qof baan dhibi jiray kaana ahaaday calaa diini lislaam, diinka islaamka mid ku dul sugan. Wa ana uxibu anigu waxaan jecelahay an ta'dana lii inaad ii ogolaato bian aqdama inaan tago oon u galo calaa Makata Maka, liadcuwa Qurayshan si aan Quraysh ugu yeedho ilallaahi ilaahay iyo rasuulihi rasuulkiisa. Quraysh baan soo islaama odhan, odayaashii aanu saaxiibbada ahayn iyo madaxdii ayaan diinta u geyni buu yidhi, oon soo islaama odhan. Fa in qabiluu minii hadday iga aqbalaan fa nicma maa alla kaasi wanaagsana kaasoo facaluu ay sameeyeen. Wain acraduu canii hadday iga jeedsadaan oo ay islaamnimada diidaan, aadaytuhum waan dhibi fii diinihim gaalnimadoodaan ku dhibi, kamaa kuntu sidaan u ahaan jiray uudii mid ku dhiba asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam.
Nebi Maxamed asxaabtiisa sidaan u dhibi jireen, islaamnimada ugu dhibi jiray, ayaa iga ballan ah inaan gaalnimada ku dhibo xilligan soo socda. Faadina lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa u oggolaaday. Fawaafaa Makata, Maka ayuu yimid. Wa ataa, halka ugu horraysuu ka bilaabaya dacwada eeg, waa odaygii biilka ka soo bixiyey ee daynka ka bixiyey. Wa ataa, wuxuu yimid beyta Safwaan ibni Umaya, Safwaan ibnu Umaya gurigiisii buu yimid. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, innaka la sayidun, boqor baa tahay, min saadaati Makka, Maka boqoradeediiya. Wa caaqilu, nin caaqila ayaa tahay oo min cuqalaa'i Quraysh, Quraysh cuqaladeediiya. Afataraa, ma kula tahay buu yidhi. War bal fikiro, afataraa, ma kula tahay, anna haada aladii kan antum idinku calayhi aad ku dul sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaar, dhagaxda la caabudaya ah, wadabxi, gowraca lahaa dhagaxda loo gowracayi ihi, yasixu inuu asaxayo fi lcaqli, caqliga inuu ku asixi, an yakuuna diinan, diin inuu noqdo. War Safwaan, war waxaanad samaynaysiin, ilan caaqil baa too boqor baa tahaye, bal dib iskugu noqo, ma sax bay kula tahay arrinkani? Amaa ana anigu, buu yidhi Safwaanow, faashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, faashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxameda, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Uma dafiqa Cumayrun, Cumayr baa gudagalay, yadcuu ila Allaahi, Ilaahay inuu ugu baaqo, fii Makata, Maka dhexdeeda Ilaahay inuu ka baaqo, xataa aslama, ilaayuu islaamo, calaa yadayhi, gacmihiisa uu ku soo islaamo, khalqun, khalqi, kaiirun, aad u fara badan. Ajzala Allah, Allaha weyneeyo, mahuubata Cumayr, Cumayr ajrigiisa Allaha weyneeyo, waa Cumayr ibni Wahbin. Wa nawara lahu, Allaha u nuuriyo, fii qabrihi, qabrigiisana Allaha u nuuriyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa saxaabigaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo ayaynu Ilaahay uga baryi. Halkaa ayuu cashirkeennii dambe ku joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.